Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, hambalyaan leenahay kooxda Manchester City kadib markii 1-0 kaga badiyeen Southampton. Haddana horyaalka Premier League waxay leeyihiin 23 dhibcood. Culays waxay ku gudiyeen Liverpool, laba dhibcood ay ka sare mareen. Si lamid culays waxay ku gudiyeen Arsenal oo shan dhibcood ka sare mareen. Axadda Guardiola labada lug intuu isdul saartay ayuu wuxuu daawan doonaa kulan ka dhacay Emirates si Liverpool iyo Arsenal u daawado ciyaarta kala reebtada dhex mari doonto. Asigana uu leeyahay: midna waxaan ka sareeyaa shan, meelna waxaan ka sareeyaa dabcan laba dhibcood. Idin kale waa isla boodbooda, laakiin aniga job dhan. Kulankan hadda Man City sida ay rabeen, daawadayaal, ma aysan u baashaalin. Ciyaar dhib badan ay ahayd, laakiin 5 daqiiqa markay socotoba Nunes kubaddu soo dhigay iyo dabcan Erling Haaland shabaq kuubsada. Haaland meeshaas wuxuu kusoo ileeyay saddexdii kulan ee ugu dambeysay Premier League uusan shabaqa gaarin. Hore ma aysan ugu dhicin afar kulan, saddex kulan laa kuu soo arkay EPL isagoo shabaqa aan gaarin. Saasay tahay hadda markii la fiiriyo 14 kulan oo dabcan waa 14 kulan oo xilli ciyaareedkan ciyaare, 13 gool oo shabaqa gaarsiiyey ninkan. Marka waxaa waaye gool hadduu dhalshaba micnay sameynaysaa. Maalin labeedna ka warqabno qoladii afarta lagu dhuftay laba gool oo ka dhashay. Haddana Southampton waxay kaga fakadeen goolhayaha goosha ku jira ninka lagu magacaabo warqatar waa ninka Arsenal soo direen Ramsdale waa ciyaar. Hadduusan asiga ahaan lahayn Southampton sidaan dabcan ciyaar kulanka ma aysan ugu joogi lahayn ilaa dhamaadka lisma gaarin, laakiin Ramsdale sabab u ahay ciyaartan. Xitaa fursadaha uu celshay one on one kama malay kartid. Haaland meeqa jeer uu ka celshay Ramsdale? Horta marmare habeen habeen uu qalad galaa maahane, laakiin sidiisa kale habeenka uu kusoo jeesto maba dhaafi kartid. Caawan waxay habeenka City usoo jeestay ama galabta, laakiin City waa isfurdaamiyeen. 5 daqiiqo City gool ka hesho, waxaa la filan karay inay afar iyo saddex iyo shan ku badin karaan, laakiin normally ma dhicin sida hadda muuqato. Weliba Haaland oo kale xitaa mar madax waxaa jirta second halfka dambe uu gamay qoriga goosha uu ku dhuftay. Kubad kale xitaa waxaa jirtay dhex ka dhiib dhamaadka ciyaarta uu siiyey ninka tayada wanaagsan ee Foden, laakiin goolhaya Ramsdale la ekaaday. Maanta Ramsdale oo City wuxuu ku noqday mixnad. Marka 1-0 ciyaarta ay ku dhamaatay kama dhigna, daawadayaal, in dabcan City fursado badan abuuray. Haaland kaligiis haddaanan xasuusteeda ciyaarta ku laabtintaa daawanaya, afar gool miya Haaland wuu helay? Weliba shan waa la dhihi karaa. Maanta Haaland caadi u kacsanaa, shan gool wuu helay, hal gool ka imaada maado inta kale dhalana record uu sameyn lahaa. Maanta waxay noqon lahayd maalin oo Haaland shan gool ku turto. Waa xaqiiqo, waxaan ka hadlayo afar gool oo sax gool ayaa ka celshay, mid qoriga ku dhacday iyo xabadu dhashay. Marka City hambalyaa leenahay, 1-0 ku badiyeen. Waxay kaga dhigan tahay hadda, daawadayaal, kooxdan 2 sano Premier League garoonkooda loogama badinba, garoonkooda Premier League loogama badin 2 years. Brentford ugu dambeysay November 2022 ka badiyeen ciyaar 2-1 mayaad galabkaas looga badiyay. Wixii ka dambeeyay waa loo geli la'yahay. Sidoo kaleetana hadda Premier League record ayaga u gaaray haystaan 32 kulan, 33 kulan meelahaas unbeaten ay marayaan sida hadda muuqato. Guardiola kooxdiisa waxa waaye waxay ku jiraan another life ay ku jiraan, nolol kale u gaaray ay ku jiraan. Saasay tahana City waxaa la ciyaartooyga ka dhaawacan, De Bruyne, Rodri ka dhaawacan, bandhigooda ma fiicno. Haddana waaba kana horyaalka ayaga maanta hogaaminaya 23 dhibcoodeen. Toddobaadka horna Wolves si dhib badan kaga badiyeen xilliga dhimashada, hogaankii la wareegeen. Liverpool haddana u jawaabta, Chelsea ka badiyeen. Hadda Liverpool mar kale culays lagu gadiyey, waa la badiyey, ma badin kartiin waa kooxda. Marka mixnad waaye, Pep waa soo jeestay. Southampton waxay ku ammaaneen inkastoo weli xilli ciyaareedkan aysan guul gaarin, laakiin tan waxay u noqonaya moral boost weyn u noqonaya. Garoonka Itixaad booqo, 1-0 lagaaga badiyo. City xitaa marmar xoogaa ku adkay, koornooyin iyo wax raadi, waa dadaaleen. Marka Southampton waxaan is dhihi karaa upcoming gameska ciyaartan xitaa niyadhisa u tahay se u ciyaareen. Marka saaxiibayaal, Manchester City hambalyaan leenahay. Guardiola kooxdiisa maba la iska celin karaba sida hadda muuqato. Goolhaye Ederson xitaa ciwaan uu sameeyey 114 kulan miya uu clean sheet uu Premier League sii maraa, shay given uu dhaafay sida Squawka aan ka arkaya 113 clean sheet sameeyey. Taariikhda toddoba gool haya miya bisaa ka clean sheet badan. Marka Ederson asigana waa shaqadiisu qabsaday. Marmarka qaar haddii City wax lagu helo asaa badbaadinaya. Marka Manchester City targetka uu Pep lahaa wuu helay. Yes, 1-0 Pep kuma faraxsano oo Southampton wuu rabay 3-4 in looga badiyo. Aniga waxaa qabay easy game ay ahayd inay easy win, laakiin waxaa waa waxbaa kaaga daran haddii 0-0 lagu cesho ka war wareer waayo. 5 minute goolka dhasheen ku badiyeen. Hadda marka muhiimadda ay lahayn way gaareen. Isbuuc horena muhiimadda uu lahaa Pep wuu gaaray, maadaama Liverpool iyo Chelsea isku aadanayeen, Wolves uu garaacay, dhag hogaanku qabtay. Wiigaana hadda Liverpool Arsenal isku aadan, wuxuu garaacay Southampton. Shaxaadkaasuu raadina asiga maalinka horyaalka uu gacanta ku dhigo war jira. Liverpoolna marka beri waxaa saaran pressure saaran, Arsenal ay aadayeen away match. Macalinkooda Arne Slot xitaa wuxuu dhahay haddaad rabtid Premier League inaad qaadido dheh, waa inaad kusoo badisaa garoomada kooxa awoodda badan ay leeyihiin, sida Man United, sida Chelsea garoonkeeda, sida Arsenal oo kale, sida Man City, sida Newcastle, sida Spurs. Markaa kusoo badisida, wuxuu dhahay, ayaa horyaal qaadi kartaa uu dhahay. Saasay tahay. Marka waxaa laga rabaa marka Axadda Slot kusoo badiyo Emirates, markaasaan ku arkayna hadduu Emirates kusoo badiyo hogaankiisa uu sii ceshto Liverpool. Aniga waaba waxaa waaye waa ka yaabanay. Saasay tahay sanadkan xitaa perfect waaye, anyhow waa sugan doonaa. Ciyaaraha kale Premier League la ciyaaray, kulamo waaliyaa la ciyaaray. Hadda Brighton oo kale 2-0 waxay geeyeen Wolves, waa lagu soo laabtay, 2-2 kusoo idlaatay. Welbeck shabaq u gaaray iyo nin kale shabaq u gaaray, waaba ciyaarta waxay ku noqotay sunay ku noqotay 2-2. Weliba Matheus Cunha oo kaleeto Wolves ninkaas maa laga soo qaatay. Arsenal iyo Liverpool iyo Manchester United iyo.
Ma arkaa miya Braziliankan? War ninkaas banaan ku dhac Matheus Cunha. Haddana waxay ahayd galab kale oo kaalintiisa qaato, uu gool uu shabaqa gaarsiiyey. Ciyaartana 2-2 kusoo ilaatay. Kulan dhib badan u ahay oo laisku maxruugay. Waa mid kamid ciyaari ugu xiisaha badnaa oo la daawado kamid ah. Xiisaha intaas kuma eka, ogaada, waxaa isqabteen ciyaar waali eh. Brentford waxay qabteen kuwa intay qabteen waxay kaga badiyeen 4-3. Ciyaar wuxuu ahaa emphatic game wuxuu ahay oo waali eh. Weliba Bryan Mbeumo hadda laba gool ku tuurtay ciyaarta dhamaadkeeda kulanku 3-3. Kubad uu intuu soo leexsado uu saas u gamay, hoobiye camal dhalata dalqa goolaya xataa waa celin waa goolkaas ay ku badiyeen 4-3. Bryan Mbeumo xitaa sideed gool mara sagaal kulan Premier League ciyaar, sideed gool mara. Ninkan gar kale ee xooga weyn oo Arsenal shaxaadka ugu jiraan si xitaa Cameroonskan orodka badan caadi maaha. Marka Brentford si dhib badan u badiyaan. Nimankii ah Aston Villa waa lagu dhagay, ayagoo isdhahay waa badiseen 1-0 oo ciyaarta u egtahay inay convincing win sameyn karaan. Bournemouth xilliga dhimashada ka barbardhac la imaad, Evanilson ka barbareeyay. Marka Bournemouth waxay qaateen good week qaateen. Toddobaadka horena Arsenal 2-0 kaga badiyeen. Toddobaadkan hadda barbardhac waxay la galeen Aston Villa, weliba away ay ahaayeen. Villa Park barbardhac lagu galo ma sahlano. Ross Barkley kubad uu madax ugu soo celshay Leon Bailey ku dhuftay goosha, laakiin Bluson inta heleen Bournemouth soo dhigeen, markaas Evanilson madax ku hubsaday. Marka ciyaartani 1-1 kusoo ilaatay. Marka macalinka Spanishka ee wata kooxda Bournemouth jawigiis jawi fiican waa. Hadduu Arsenal iyo Aston Villa lix afar dhibcood ka qaatay, kuwa kalena waa iska dhicin karaa Bournemouth. Marka Premier League baaq ku aanay sida muuqato. Ciyaar kale oo waaliya ujeeda ayadana oo Ipswich Town iyo kuwo kale dhex marto, 4-3 may kusoo ilaatay mise 3-3 ma eedo. Premier League ayadana qayb ka aheedo kulamadii xiisaha badnaa galabta la daawada kamid ahayd. Marka EPL galabta goolo badan la isku xaqa markii laga reebo kulanka dabcan City oo 1-0 ku badiyeen. Waxa ugu muhiimsan galabtan u daawanana Premier League City inay badisay eed, waana badiyeen, hogaankana waa la wareegeen. Ama hal gool ku badishaan ama afar ku badiyaan, who cares? Guardiola inuu badiyaa muhiim u ah. Dhankaas haddaan aadno Italian Serie A, waa laga yaaban yahay Antonio Conte iyo Napoli. Hal gool le ku filan, qajaf ee dhag Di Lorenzo shabaqa gaarsiiyey, goolkaasaana ku filnaado ay ku badiyeen 1-0. Di Lorenzo xitaa qaybta hore ciyaarta gool shabaqa gaarsiiyey, VAR ka diiday. Galabtii hore afarta galnimo kulankan bilowday, kadib haddana Di Lorenzo shabaq kuubsada. Napoli hadda, daawadayaal, waxay ciyaareen sagaal kulan horyaalka ciyaareen. Maximum sagaal kulan waxaa la heli karaa 27 dhibcood la heli karaa. Hal ciyaaray guuldareysteen oo bilow horyaalka ahay, Juventus barbardhac 0-0 la galeen. Maxaa soo haray? Toddoba ciyaarna waa guuleysteen, toddoba guul, 21 dhibcood waaye, iyo hal kulan barbardhac, 22 dhibcood ay leeyihiin. Inter kusoo xigtana 17 dhibcood ay leeyihiin, shan dhibcood ay ka sareeyaan. Marka Inter iyo Juventus ayaga axad isku aadan. Marka Antonio Conte guushan guul muhiim u ahayd inuu ka badiyo kooxda kubadda cagta ee Lecce, 1-0kaas ku filnaaday. Baryahan hal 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 ku badinaa Conte. Hadda shan dhibcood oo Inter ka sareeya, Juventusna lix uu ka sareeya, waa labada kooxood kusoo xigaan, ayagaana axadda isku jabaya. Marka Conte kulankan uu daawan doonaa. Dhinaca kale Conte waxaa la hadda shan kulan oo garoonkiisa ku ciyaaray xilli ciyaareedkan ee horyaalka Talyaaniga Stadio Maradona, shanta kulan buu ugu badiyay. Macalinka ugu dambeeya sidaas sameeyay waa ninkii odaga ahaa dabcan Luciano Spalletti, 2021 shanta kulan ugu horeysa garoonkiisa ku ciyaar ugu badiyay. 2021, 2020 ka warqabna horyaalka Napoli ee qaadeen oo wacdaraha ay dhigeen. Marka this time Conte horyaalka ma qaadi doonaa? Too early waa in laga hadlo, waa xugmin kale waa, laakiin siduu hadda wax ku wada ninkan caadi maaha bandhigiisa. Halalkaas guula ku filan. Toddobaadka dambe miyaa ayagii Inter Milan isku waji doonaa jeclahay? Adii waqtiga noqota ayagii Inter waa soo dhowdahay, laakiin hadduu isbuucan uu shaqaysto 1-0 ku badiyay. Ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Trent Alexander Arnold yaa wuxuu sameynaa training caadi ahayn. Sababta wuxuu dhahay waxaan noqdo difaaca ugu horeeya full back aan garab midig ka ciyaaro oo ku guuleysta banoonida ooraha. Hankayga waa weyn yahay dhahay aniga. Koobna Liverpool waa la qaaday, banooniga mustawa fiican ka gaaray, laakiin haddii jirto dhahay wax aan ku haminayo oo aan rabo inaan sameeyo, wuxuu rabaa inaan ku guuleystaa banoonida ooraha oo noqdo right back ugu horeeya taariikhda ee banoonida oora ku guuleysta. Haye, ninkaa ma qaadi karaa? Waa banooni nin garab midig ka ciyaara banoonida oora qaada waa adagtahay hadduusan chance ku saacidin. Dib markii loo fiirsho banoonida oora ugu dambeysay the last 20 30 years, 30-ka sano ugu dambeysay banoonida oora la bixinaya intaan arkay markii aan fiiriyo, Matthias Sammer oo kala qaatay 96dii markay Jarmal ku guuleysteen koobkii ay qaadeen Euro 96 ay qaadeen. Bandhig aan caadi ahayn uu sameeyay Sammer oo difaaca kaga ciyaara Dortmund iyo Jarmalka qaatay. Ayaa kaloo arkay Fabio Cannavaro, asigan 2006dii markuu Azzurri ka caawiyo ku guuleysiga koobka adduunka oo Talyaaniga hal jaal lama qaatay. Cannavaro shabaqooda adkaysta, waxaan innaba caadi ahayn sameeyay. Banoonida oorihina wuu qaatay, FIFA best playerna wuu qaatay oo laacibka dunida ugu fiican. Marka haddaana qaldanada last 30 years raggaasaan arkay. Haddii jiraan ciyaartooy kale oo tartameen oo waxaan soo qaadan karnaa kale goolhay oo kale, Oliver Kahn oo kale 2002dii banoonida oraha u tartamay, Manuel Neuer 2014 banoonida oraha u tartamay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Paolo Maldini, mar xitaa top 3 soo gala haddaana qaldaneen, garab ka ciyaaray. Roberto Carlos oo kale asigna garab ahaa, legend, mar uu soo galay asna ee banoonida oraha top 3 uu soo galay, laakiin nin guuleysto oo garab midig ka ciyaara ma heyno. Marka aan suganaba Arnold wax la waaliya sameyn banoonigana qofka riyadiis inuu qarsado ma waa dream oo ciyaaryahanka ku riyoon karo inuu banooni hore ku guuleysto, nin kastaa ku riyoodo. Marka anyhow waa arki doonaa.
Waxaa kaloo jirta trending ku aadane Daily Mail ay soo qaateen warbixin ahayd in Manchester United dhigooda Man City ay la xiriireen. Waxay dhaheen maadaama Isniinta ay idinka tigid goosateen, u socotiin xafladda Paris ka dhaceysa ee France Football abaalmarinta bixinaysa Ballon d'Or-aha, annaga qarash badan inaan galno ma rabno. Laba ciyaartooy le dabcan naga aadaysa xafladda lagu casuumay, Kobbie Mainoo iyo Alejandro Garnacho. Waxaa isle waxay qayb ka yihiin dhalinyarada tartami doona abaalmarinta ee Kopa Trophy meelahaas tartami doona isle. Marka United waxaa baryahan lacagaa la bayqaamin, lacag in la baxsho ma la rabo. Nimanyo darisaan nahay, hadee diyaaradda idinka buuxsamin, labada cunug noo qaada. La City waxay dhaheen maya maya, annaga qorshaheena wadanaa, tiimkeen waa buuxaa. Marka Sir Jim Ratcliffe u soo wada sheeka ma wuxuu keenay lacagta u beeqaamay, xataa tigid ma jaro ninkan. Marka idinkan waxaa ka rabtiin inuu horta anyhow ninkan su wax u wada aan sugano, laakiin marba hadduu ciyaar ilmihii yara niyadda u dhisniyo, tigid waxa maa laba tigid ka jar u bixi, caadi waay. Waa taageero Manchester United, anaa aqaan hadda inta ma ka sheegaya, ma dhaha asxaabay labadaas nin tigidka loo jara, ma dhaha. Odaya kale hadda ilmaha ayayse ka joogin abaalmarinta Paris aadaan, meesha inay tagaan, madasha tagaan oo ay ka qayb qalaan rabaan, maadaama invitation ay heleen. War tigidka bixiya nimayo, anaaba xanaa qabay tigidka idinka baxsha Male United ama anaa bixinayo. Macquul maa inay ilmahan dabcan ay abaalmarinta ka haraan. Intaasna waa iga kaftana khiyaare. Barnaamijkan intaasu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.